Annaga Ogaadeen waa walaalaha iyo coqdadna uma qabno, laakiin kii gaalka raacaya dabaqoodhiya, kii Kenyaanka raaca si Aadan Barre Ducaale oo mujrim oo criminal ah oo xasuuqay shacabkii Jubbaland, sida Nuuraddiin aabihiisna aan leenahay Ilaahay naartii kugu cadaab, odagii inay xaajiso, Ilaahay naartii kugu cadaab, oo odagii Jubbaland keenay Kenyaatiga, Ilaahay cadaabkaad kugu cadaab, qabriga Alla kugu cadaab. Wiilkiisaanu iminka ciidaman ka qoranaya Kismaayo, la doonaya in lagu qabsada Kismaayo, wadooyin Kismaayo Gaariso. Ya waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed jilibka aasa. Madaxweyne Xasan waa maasan tahay. Caabuduwaaq waa laga saaray iyo dhul fara badanba Googleka Etoobiya ay gashatay oo nimanka dabaqoodhiga ah ee gaalraacyada ah ay gashadeen, bishii horena laga saaray. Waa good news shacabka Caabuduwaaq iyo shacabka Soomaaliyeed. Xuduuddu waa Wardheer, xuduuddu waa Shilaabo. Taa kasoo gudub. Amxaarku waa naga xishoon jiray, nooma soo dhaafi jirin Wardheer, noomana soo dhaafi jirin meesha la yidhaahdo Shilaabo. Waxa weeyaan gaalkiibaad ka soo dheerayseen, waxaad dhahdeen Soomaali oo dhan baan gumaysanay oo bikraan ka dhignay, ciidankii Liyu Booliskaan ku addoonsannay, Mareexaan baan bikra jabin weynoo na maqli waayey. ONLF way og tahay, Qalbi Dhagaxna waa og yahay, Ogaadeenna waa og yahay. Ragga meesha dega, meesha baktiga Etoobiya yaalla, saraakiisha Etoobiya ku dhaaran jirtay, Samakuu ku dhaaran jiray, Mingista ku dhaaran jiray, Beledweyne ilaa Garow haystay, wallaahi anaa baktigooda kaga tallaabsaday bartaas.
Waryaa, madada waddanka joogin baad u sheekeynaysaa, Maraxaan baa gaal dilay.
Wallaahi, wallaahi wabilaahi.
Walaa xawla walaa quwwata illa
Samakuu oo inta baktiya caloosha iyo guski.
Hore dabacsan oo iska dhalinyara tahay, nin weyn baa ku moodayo taariikhda haya.
Wallaahi baan ama ooy ama ooy ama ooy.
Ilaah og, islaam safar oo xabashiya, islaam safara inaadan maalin su'aal weydiinin, islaam safara.
Wallaahi bilaahi watallaahi, Samakuu oo dharka direyska Yuhuudda sana waxay ku joogaan nabad iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Ogaadeen ay weerareen oo khatar ku yihiinna ma jirto. Markii laba reer baadiyaha isdagaalaan dee argagaxise hadeertaan waxaad tagteen odaga ina Nuur Caburiyo oo mujrimka oo criminalka oo maxkamadda adduunka aan soo taagi doono, aabihiina mujrimka ah, khaa'inka oo dajaalka ah oo fidnawalaha ah. Anugu ninkaan Gumcadle kama hadlaayo, sababtoo ninkaas Gumcadle annagaa dhalnay. Ugaas Cabdilla walaashis baa dhashay. Ugaaska Mareexaan hadda jooga adeer buu u yahay ugaaska Mareexaan ee hadda. Aabbihii Ugaas Faarax iyo ninkan Gumcadle ugaaska u ah laba walaalaa kala dhashay. Cuquuqul waalidayn baa tihiin, ciqaab Allahna idinku socda, Ilaahayna caladiisuna idinku dhacday, Ilaahayna dadkii Soomaaliyeed yuu idinku sal. Calaa kullin, meeshaas inta aan ogahay dadkan muslimiinta oo halkaa degan, wallaahi wabilaahi watallaahi, dhowr iyo 50 baa jira. Cadkaan kala goosan jirnay oo xabadda canjeeladan kala goosan jirnay oo walaalaan ahayn, oo Shilaabo iyo Caabudwaaq baa isku furan, oo Hordheer bay isku furan yihiin, oo meel kastaa maaragtay gabdhihii la kala guursanayay oo wiil iyo abtigii la yahay. War waxaa keentay ONLF iyo Itixaad oo argagixisa baa keenay. Nairobi iyo Minneapolis 40 oday baa fadhiya mallka 24-ka la yidhaahdo, teleefonkay haystaan. Odaga Cabdullaahi Raabi la yidhahda kamid oo argagixisada ah, argagixisada oo mikrofoonka haysta, lacagaha la diraayo, safiirka Etoobiya United Nationka fadhiya maalin walba la keenaa ee gaalada Mareexan aan layno, ee Soomaali aan layno. War waxaad Soomaali saad ugu tashateen, waxaan ogahay hadday Soomaali ogaan lahayd, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Soomaaliya o dhan ba hubkay qaadan lahayd. Waxaan ku leeyahay adeerow gacan.
Riyoota ama faal ka dhigtaa oo faal beenaa kuu soo baxay ama waad riyootaa.
Waxaan kugu gabagabaynayaa, adeerow gacaliye, 2000 oo square baan deganahay caawa, Galaadi salkeeda ilaa iyo Garasle, ilaa iyo Shilaabo afkeeda, ilaa iyo haddii laakiin Caleen baan deganahay, ilaa iyo Neefku Ceshay, Hordheer iyo Miir Khaliif. Intaas intii layga dhacay oo ina xaalays oo ah nin Gumcadlaa iyo wiilkii Hawiye ee Gorgor ee Habargidir ee Danab ahaa ay 81 82 Mingista Xayle Maryam ayagoo jaatuusiin u ah Mingista Xayle Maryam Mareexaan laga saaray Ceelgaab iyo Ulasan iyo Baar Magoog iyo Laba Baar iyo dhulkoodii la yaqaanay, qof kasta og yahay Soomaaliya ya.
Ugaas qoraxii soo qabo. Fiiri.
Anigu hadda taas kama hadlo.
Iga bax.
Waa kaaga baxaya ina adeerow, dhulkaas 2000 oo square oo kilomitira maanta anaa degan. Haddaad leedahay Amxaaro iyo Etoobiyaan weyne iyo waa maabkii horta ilaa 40 50 kilomitir meel kasta gudaha baad soo gasheen, laakiin anaa degan maanta aniga Amxaarka.
Ha noo kala turjumine, isu kaayadaa. Haddaanse cadaaladda ka hadlo, 90 iyo dhowr degmo weeye.
Meeshan niyo axmaar lagama yaqaana, waa Ogaadeen. Bal horta taa qof ha ku dhacdo.
Waayo, Ogaadeenya, waayo, waa Bani Israa'iil baa tihiin, shacbullahi almukhtaar baa tihiin.
Ma Ciidan bay meeshu leedahay.
Sug, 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 sug.
Eh?
Sug, waxaa weeye 90 iyo dhowr degmo weeye. 85 miya mise 80 iyo dhowr Ogaadeen baa leh. 10kii kilomitirba waa degmo. Waryaa, hadda maanta aniga Mareexaankii baaba u qaba Ogaadeenka inay rumaystaanoo dee dadka aan la heshiino, dee Amxaarada aan la heshiino, dee Etoobiyaanimada aan la heshiino, dee Mareexaankii baaba la celinaya dartaan. Iimaanka Alla inka qaad. War xataa haddaad Etoobiyaanimada raacaysaan, see ku aqbalaysaa 2000 oo kilomitir baan degaa, gobol laba gobol iyo bar weeye, xabad kuma lihi. Ogaadeen baa hortaagan, car ha la siiyo, dee degmo lama siin karo, dee looma dhowaan karo. Waryaa, waryaa, hadday Etoobiyaan yihiinne yaa ay ku biirayaanne, waa Mareexaan, dhulkoodana ayagaa leh. Adoo argagixisa ONLF iyo Itixaadne ka yeeli mayaan inay gumaystaan, naagahana ka wasaan. Yudabixuuna abnaakum wayastaxyuuna nisaakum. Naagahoodana ay fuulaan oo hadda fuulayaan ee raggoodiina ay sidii arig.
Gabdhaha ka fogow niyo, gabdhaha ka fogow, nasab ma tuudi.
Maana sug, haddeeray ku qayilayaan, ku geerasheynayaan. Raggiina waxay ku xiran yihiin, waryaa, Wardheer iyo Shilaabo iyo Godoy bay ku xiran yihiin.
Ii banahay.
Waryaa.
Ee, isoo koob inaad aragtid.
Waryaa, waryaa, dadka ma gumaysan kartaan. Ogaad.
Waaye. Dabcan saro in adeer waxa weeyaan marka waxa kale khuraafaadka iyo laga gudbo iyo maaragtay iyo waxa aad ku siyaasadaynaysa kicinta marka laga gudbo, waxaad ka sheekaysa horta waxbaa taangiliqi iyo midda kale dhibaatada jirta. Mar waad habaartami, mar wax dadka qaar diintii baad ka saari, mar waad hanjabi. Waxaa fiican inaad ama baanto ood hanjabaadkoodii iyo taangiyaan wadanay, waxbaan liqaynaa iyo taangistaan nahay, iyo inaad shacab aad iska dhigto oo dhahdo waa la dulmahaya, labadaa inaad isdaysa ahayd. Marka niyow meeshan haddii taangiga arrinta ah iyo Mareexaan inuu dowladda Soomaaliya haystay oo uu tababaran yahay marka laga hadlayo, warniyow dadka meeshan degan Ogaadeenaya degan, ina Itixaad bay ku tababaratay, in ONLF bay ku tababaratay, ina Liyu Bolis bay ku tababaratay. Gabdhaha Ogaadeenku say saa isugu laba rogaysa, waryaha hoy, wiil iska daa, bay qoriga afka qabanaysaa, way tababaran tahay. Marka waxa weeyaan horta bal taa qofka ku dhaba meeshan Ogaadeen geela dhaqdoon ma joogo. Hanugu soo degdegina markay imaato dhulkan Mareexaanku degan yahay, dhulkan Mareexaanku degan yahay markay imaato, warniyo ma dulmanaa dhulkuna saad hadda uga badbasee maxay baa kiilo 2000 oo kilomitirtay.
War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Dayixii waa madoobaaday magaalada Muqdisho ee hala galo oo masaajidyada istikfaarta iyo saliga Nebiga iyo toobadda aynu badino. Arrintaasi hadday jirto, reer Muqdisho iisoo qora haddii dayixu madoobaaday magaaladaasi Muqdisho.
Ka bax. Marka waxa weeyaan
War muslim baa nahay, bal masaajidka aanu cararnay, bal istikfaarsanay horta, bal dhowka dayixii madoobaaday.
Dayaxana Ogaadeen baa madoobay aad soo wadaade.
Inna lillahi war waa calaamatun min calaamaatillaahi weeye, duru istikfaarta aan badinay.
Markaan meegayga ka baxo waxaa dhahay aan intaa soo koobo.
Khusuufulqamar miyaa dhacay? Khusuufulqamar ma dhacay? Arrintaa ma jirtaa? War annagu argagax baan ku jirnay, balukaad barto. War khusuufulqamar ma dhacay?
Ka baxniyo.
Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah.
Waxaa hadalkayga ku calbabaasaya alla ninka siyaasadale fiiri marka inaad
Wallahi waa laysoo qoray, waa madoobada laysoo qoray, astaqfir.
Ha, war waa beentood waxaas. Fiiri, wadankan niyow ee dadka degan ee qabaleeyadan degan Shilaabo hoos imaada, nima in madaryaalo ha ka waalina, iskuullada carruurtooda ha dhigato, liyu booliska ha qortaan, dadku wuxuu qaba ha la qabaan, ka daaya waxaan aad beenteed ku akhriyaysaan iyo
Qabale maxaa la dhahaa? Fiiri, waxaan ku leeyahay 2000 oo kilomitir baan degaa. 10kii kilomitir oo Ogaadeen dego waa degmo, anigana waa qabalo.
Hadda inaad anagu ma dadkaanu yaraynaa? Ilaahay taranta Ilaahay baa keena tarmaniyow.
War waxaan ku yidhi, waryaa, waryaa, dadkii 300,000, 400,000 oo qof waad qaxiseen. Raggii inta hubkii qaataan bay, fiir, raggii inta hubkii qaataan bay baadiyaha ku jiraan.
War waxaad sheegaysaa hadduu Ogaadeen sameeyo uu saa u fakarahayo oo habeen saa u fakari lahaa, niyow geeskan Afrika waxaan iyaga ahayn kuma dhaqnaadeen niyow.
Walle Soomaaliyay, waa maqlaysaan.
Wallahi inaanaa saa
War nimankan Soomaali bay isku dirayaan.
War saa uma fakareen niyow.
War waa laydin yaqaanaa, niman idinka fulaysan ma jirtee. Etoobiyaad ku faanaysaana iyo Kenya maa joogtaan.
War dad muwaadinaan nahay niyow.
Soomaali waa istaqaanaa, nimankan Soomaali bay isku dirayaan.
War saa uma fakareen niyow.
War waa laydin yaqaanaa, niman idinka fulaysan ma jirtee.
Etoobiyaad ku faanaysaana iyo Kenya maa joogtaan?
War dad muwaadinaan nahay, niyow.
Soomaali waa istaqaanaa.